Taageerayey ee dadka kicinayey, haula alikhwan almuslimuun, ama albanaa'iyuun ha noqdaan ama alqutbiyuun ha noqdaan, hadalkooduna wuxuu ku wada jiraa YouTube-ka. Salmaan baa ku jira, waxaa ku jira waxa weeyaan Cariifi baa ku jira, waxaa ku jira Taariq Suweydaanka la dhaha Kuwait jooga, Yuusuf Alqardaawi. De saasun u wad magacyadooda haddaan isla Naasir Alcumar, wax lasoo koobi kara maa wixii ay aaminsanaayeen. Had iyo jeeraale ahlulbidacu waa kalcaqrab, madaxay aasanayaan, markay fursad helaan bay la soo baxayaan, markaasay sunta afuufayaan. Manaahijta noocaasa in laga diga haddaba, ma culimadan uu sheekh leeya wax cusub bay la yimaadeen? Wax cusub oo ay la yimaadeenna aanu sheegin manaahijta inay radiyeen mooyaane, miyay la gaar noqdeen arrintaas, radinta madaahibta noocaasa? Ama culimadii miyay ku khilaafeen siduu isagu u dhigayo arrintaa? Sheekh Umal waa sheegtay, caddaynse waa u waayey. Walihaada taasi waxay u geysay in bayaankii Sheekh Ibnu Baase isaguba uu yidhi iyaga ulama jeedo, nasteexa guudna iska ahaa, markuu wax kale u waayey inuu dusha ka saaro. Waanan ku celinayaa mar saddexaade, xataa hadduu iyaga Sheekh Ibnu Baas ula jeeday, maada fiih? Maxaa ku jira? Manhaj cusub ay la soo dariyeen baa ku jira, iyo fitne iyo bidco. Iyo Sheekh Cabdulmuxsin oo 1420-kii culimada qaar kala hadlayey khilaafka iyaga iyo dad kaloo asalaan salafiyiinaha dhex maray, sababay waxa weeyaan in dhalinyartii iyo dad fara badan ay dhibaata ay dhex marto, ayuu isna soo qaatay. Ma fi shay taani, wax kale u waay oo ku caddeeya manhaj cusub oo ay la soo dariyeen. Ile culimadu waa la noolaayeen moogta, sidaynu sheegi doono kuwan kale manhajkoodan soo ifbaxay culimadu si cad bay uga hadleen, waanay ka digeen, ciddii radidayna waa ku ammaaneen. Haddii Sheekh Jaami iyo Rabiici culimada la midkii manhaj cusub ay la soo dariyeen, fikrad cusub, bidco, fitno, maxay saa ugaga hadli waayeen? Ayna haada wax sariixa maxaad u heli weyday? Bal waa cagsiga, culimada qaar iyagaaba qeyb ka ahaa, sida Sheekh Fawzan oo kale, tusaalayaal baanu keeni doona. Mid waliba maalintay arrintaasi u muuqato ayuu bilaabay inuu radiyo mid walba culimada ka mid a. Culimadii radinaysay sida Sheekh Maxamed Aljaami iyo iyagoo radinta ku og, kutubtay ku radinayeen manhajka noocaasa ee xisbiga ah iyagaa muqadimada ugu sameynayay, bal qaarkood iyagaa ka dalbaya inay radiyaan. Albayinatu cala almuddaci, caddayn baa laga rabaa soo maa arrintaan ku caddaynaya. Sheekh Fawzan Maxamed Saruur waa ninkii saruuriyada aasaasay, isagu wuxuu yihi keli kumaan ahayn, laakiin dee waxaan ka ahaa buu ihi qeyb weyn. Sheekh Fawzan baa waxaa la weydiiyey: qara'tu kitaaban ismuhu Manhaj alambiya fi dacwati ila Allah limualifi Maxamed Suruur ibni Naayif Zayn alcaabidiin. Fiihi, kitaabka waxaa ku qoran: nadartu fi kutub alcaqiida fara'aytu anaha kutibat fi gayri casriha, kanat xuluula liqadaaya wamushkilaati alcasri aladi kutibat fiih. Waxaan akhriyey bu uhi kutubta caqiidada, waxaan arkay inay tay kutub la qoray casrigeennan casri aan ahayn oo lagu xalinayey mashaakil casrigaa hore uu lahaa. Walicasrina mushkilaatuhu alati taxtaaju ilaa xuluulin jadiida. Casrigeennana wuxuu leeyahy mushkilado xal cusub u baahan. Intaasoo dhan ixsaanu dhanni baa loo samayn karaa, taawiil baa loo samayn karaa, waxa la odhan karaa wuxuu ujeedaa waxa yimi manaahij, madaahib cusub oo hadaama oo waktigaa hore aan jirin. Laakiin hadalka soo socda u fiirso: wa min thama fausluubu kutub alcaqiida fiihi kaiiru min aljafaaf. Wuxuu yidhi kutubta caqiidada usluubkeeda waxaa ku jira kaiiru min aljafaaf, in badan oo qallafsanaana. Oo jafaafku xagguu uga yimi? Liannahu usluubka kutubtaasi waa nusuusun wa axkaam, waa nusuus, aayad, xadiid, axkaam, qoladaas waa albidac, qoladaas waa sidaa.
Walihaada acrada mucdamu shabaabi canha wazahiduu fiiha. Inay nusuusun waa axkaam tahay awgeed ayay uga jeesteen dhalinyarta badankoodu oo aanay qiimo u yeelin. Fama huwa tacliiqu fadiilatikum cala hada alkalaam? Maxaad arrinta noocaasa ka leedahay? Sheekha waxa arrintaa maxaad ka leedahay? Wuxu uhi hunaaka unaasun yuzahiduuna fi tadriisi alcaqiida. Waxaa jira dad dadka ka zaahidinaya caqiidada dhigisteeda, wayuzahiduuna fi kutubi salaf, wayuzahiduuna fi mualafaati aimati alislaam, wayuriiduuna an yasrifu annaasa ila mualafaatihim hum. Wuu fahmay sheekhu, kutub alcaqiida la rabaa in laga kaxeeyo dadka. Xaggee loo kaxaynayaa? Alkutub alfikriya ikhwaan muslimuun ay qoreen. Wayuriiduuna an yasrifu annaasa ila mualafaatihim hum wa amhaalihim min aljuhaal wa min ducaati dalaal. Hada alqaa'il min ducaati dalaal. Hadalkaa ka yidhi waa Maxamed Saruure, kuwa lumitaanka xaqa in laga lumo dadka ugu yeedhu ka mid yihi. Nas'al allaha alcaafiya. Fayajibu an naxdara min kitaabi hada. Waxaa waajiba kitaabkiisa inanu iska ilaaliyo, wa an nuxadira minhu, weliba dadkana waa inaynu uga digno. Aye Sheekh Umalow, maaragtaa Sheekh Fawzan oo ku xukumaya raggii aad difaacaysay dalaal, in laga digtoonaado dadkana looga digana ku baaqaya. Waa intii culimada duraysa ay sameeyeen, isna liiska inaad ku darto sooma. Xaggee baad markaa ka tirsanaysaa Sheekh Fawzan? Waxbuu ka soo qaadqaatay arrin jarxi iyo tacdiil iminka ma jiraan iyo ereyo noocaa ku saabsan, oo sheekhu dee uga jeeda jarxi iyo tacdiilkii istilaaxiga ahaa ee kutubu rijaal iyo waxaa ku qora. Laakiin marnaba Sheekh Fawzan ma diidana in ducaatu dalaal dadka looga digay, isagaana cidda u badan arrintaas samaysa. Markhaatigana kanba ka bilow. Wuxuu yihi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami markaa muxaadaru ka galay kitaabka Manhaj Alambiyaa Maxamed Saruur uu leeyahy. Waa waxyaabaha dee Sheekh Umal uu ku diidan uu leeyahy culimaa la radiyey, culimaa laga hadlay sooma. Sheekh Fawzan mowqifkeebuu ka istaagay? Waa kan mowqifkiisa. Waadkuru lakum ana shaykha Maxamed Amaan Aljaami wafaqahu Allah qad amlaa shariiطa kaamila cala hadihi alkalima ana kutub alcaqiida nusuusan waaxkaam, radda calayhi raddan baliiqan buu yiri, radin xeel dheer buu ku radiyey. Facalaykum an tabxathuu can hada ashariid, can jalada raadiya, wa an tanshuruuhu bayna almuslimiin xataa yaxdaruu min hada alkhubth. Waxaa idinla gudboon inaad faafisaan, muslimiinta ku dhex faafisaan canjaladaas si ay xumaanta uga digtoonaadaan min hada ashar alwaafid ila bilaad muslimiin. Nacam, hada shariiط qayimu jida, jaza allahu shaykhana, waaba sheekhiisi Sheekh Fawzan min alabati Sheekh Aljami uu ka mid ah. Jaza allahu khayra shaykhana Sheekh Maxamed Amaan Aljami wanasra bihi alislaam walmuslimiin. Limaada nastawridu afkaarana min alkhaarij bui. Waa isku filanay inagu cilmi ahaan iyo diin ahaan, maxaynu afkaar dibadda uga keensanayna? Limaada nastawridu min Maxamed Suruur Zayn alcaabidiin fi London aw gayrihi hadihi alafkaar? Ilaa uu yihi arajulu Maxamed Saruur buu ujeedaa, bikalaami hada yudalilu shabaab wayasrifu can kutub alcaqiida asaxiixa wa kutub salaf wayuwajihum ila alafkaar aljadiida. Soo ma arkaysid sheekhu siduu tooshka ugu qabtay cidda afkaarta cusub la timi, Maxamed Saruur iyo raggiisii ikhwaaniyiinta inay yihiin. Kutubtii caqiidadu rabaa inuu ka leexiyo, waxaanu ku jihaynayaa afkaarta cusub walkutub aljadiida alati taxmilu afkaaran mashbuuha. Kutub alcaqiida aafatuha cinda Maxamed Saruur anaha nusuusun wa axkaam. Dhibka kutub alcaqiida Maxamed Saruur uu ku sheegay waa maxay? Waa nusuus iyo axkaam buuri. Qaala Allah wa qaala rasuuluhu wey dee nusuusta. Wahuwa yuriid afkaara fulan wa fulan buu doonaya, laa yuriidu nusuusan وأxkaama. Facalaykum an taxdaruu min addasaa'is albaطila alati yuraadu biha sarfu shabaabina can kutubi salafina asaalix. Alajib almufiida, safxada 83 ila 86. Hadalkan sheekha waxaa ku jirta awala Maxamed Saruur inuu radiyey, ثaaniya inuu dalaal ku xukumay, Haalian, inuu aada u ayiday oo uu tanwiihiyey radintii Sheekh Maxamed Aljaami ku sameeyey. Raabican, Maxamed Saruur iyo cidda lama afkaar tahay inay la yimaadeen afkaar jadiida oo mashbuuh oo khaldan. Horena waxay noo soo martay Sheekh Fawsaan masaladii liwaadka markuu ka dhigay qodobka ugu muhiimsane dacwaddii Nabiyullaahi Luut inuu ahaa liwaadku qoomkiisa kala hadlayay, tawxiidkii aanu ka dhigin, oo uu yidhi hadday iimaan la yimaadaan liwaadkana aanay ka tegin waxba u tari maayo iimaankaas, siduu u radiyey hore noo soo martay. Waxaa kaloo Sheekh Fawsaan hadalkiisan uu ku dhex ishaaray hadalka Maxamed Saruur inaanu ahayn khata fardiya, khalad qof ka dhacay, ee inuu yahay naabic can manhaj, afkaar cusub iyo manhaj mid ka soo baxay inuu yahay. Waxyaabaha ay dowladda kaga hor tageen isku dhaca sababay waxaa ka mid ahaa waxay samey waxa lajnat alxuquuq, waddan dowladii ka jirto oo maxkamadihii leh oo meel loo ashkatooda leh ayaa waxay dhahan waa in la sameeyo lajnad xuquuqda dadka ilaalisa. Waxay gogoldhig uga dhigeen muxaadaro u galay Salmaan Alcawda, kadibna lajnadii baa lagu dhawaaqay, xataa Sheekh Ibnu Jibriin baa ku jiray. So inkastoo markii dambe uu iska casilay, anigii idin idhi sheekha meelo badan bay gacan ayay u kaxaysan jireen oo aada uguma baraarugin. Marka hayad kibaar culamaa bayaan bay ka soo saareen inay lajnadaasi baatil tahay. Oo waxyaabuu sheegay Caadulqarni uu yidhi dowrkii dowladdaanu doonaynay annagu inaanu kaalintii dowladdaanu doonayna annagu inaanu buuxino, annagoo dad shacabaa khaladaadkan gallay ayay ka mid ahayd buu yihi muraajacaadkiisa. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi si alajuubada ku qoran saxada 224, laa yajuusu liaxad min alraciya an yunshi'a lijaanan aw mashaariica tatawalaa shayئa min umuuri alumma ila biidni waliyi alamr. Axad ka mida dadka loo taliyo uma banaana inuu guddiye iska samaysto iyo mashaariic arrimaha ummadda ee guud tawaliyeysa ilaa in dowladdu dee ay u fasaxdo mooyaane, lianna hada yuctabaru khuruuja can aacati. Ismacuu, lianna hada yuctabaru khuruuja can aacati waifti'aatan calayhi waictidaa'an cala salaaxiyatihi wayataratabu cala dalika alfawda wadayaacu lmas-uuliya. Waxaa la weydiiyey Sheekh Fawsaan hal bayaanu bacdi akhtaa'i alkutub alxizbiya aw aljamacaat alwaafida ila bilaadina yuctabaru min atacarud liducaat. Sheekh Umal radintii la radiyey dadka aynu khaladaadkoodi iyo manaahijta khaldane ay la yimaadeen aynu sheegnay, culimaduna ay sheegeen, ayuu wuxuu ka dhigayaa in dacwaddii lala dagaalamay oo ducaaddii islaamka iyo culimadii aan waxba laga tegin. Tacmiimka noocaasu mar walba ku socda, waayo haddii halka hoos looga dego tafaasiil la galo, maxay yidhaahdeen, maxay aaminsanaayeen, maxaa lagu radiyey, wax kalaa soo baxaya. Marka waa inuu dushaa taagnaado, ducaaddii baa la radinaya, culimadii baa laga hadlaya, halkaa waa inuu hawada waa inuu taagnaado. Taana dadka caamada ee aan masaa-isha laga hadlayo oo aan war u hayn waa laga yaaba inay saamayso, war waa maxay dadkan culimadii iyo ducaaddii ka hadlaya.